Mujaahidkii weeye, aa garanaysaan, mujaahidkaa garanaysaa weeye. Majiif baa inoo yaalla, walaalayaal, mise joog baa inoo yaalla? Yaa weerar baa inagu socday, walaal. Majiif iyo joog baa inoo yaalla. Adduunyadana noolow, maxaa aragti ku laaban? Wallaahi wax badan baan usoo joogay baan maqli jiray.
Ciiltiraalayaashiyo raggii noo cumaamaday, raggii carada naga biyey ee ciilka naga maydhay, cadaa nagu ciseeyey, raggii noo cabiray guusha, ciidda noo xoreeyey, haddana calanka noo taagay. Muusiyo colkiisa yahay beentu waa cadow. Caqli iyo nin talo fiican baa waad ku carartaa, codkar iyo ninkii gaasiyana waad u cigataa. Muusow cadaan iyo madow caadil kuu sakir, madaxnimada kaa caawiya, cadowgu kaa baydh, nimankaa ku caasiya hayaa kuna canaadaya. Ilaahay cagtaadiyo ha dhiga cidhibta hoosteeda, cadowgaa ha jaba oo Rabbigu caymanka u goo, cirshigana ka nuura, Rabbigu calanku saar weyn, caafimaadku waara, Rabbigu nuurku sii culus. Cagta meesha saartaba Rabbiga caadil kuu sakir, adiga iyo calankeennuba abud ha soo ciirin. Cagta meesha saartaba Rabbiga caadil kuu sakir. Codka iyo caddiga iyo caqliga fiican midna lagaama cawriyo, Rabbigu kuma calaameeyo. Midna lagaama cawriyo, Rabbigu kuma calaameeyo. Cirshigana ka nuura, Rabbigu calanku saar weyn, adiga iyo calankeennuba abud ha soo ciirin. Waxaan leeyahay ninka
Abid ha soo ciirin, abid ha soo ciirin. Wallaahi wabilaahi tallaahi, abid ha soo ciirin bay tiri. Waa geesiyad geesada dhashay weeye inantaasi. Inantaasi bilad geesi bay doonaysaa in la siiyo. Maalin horena waan arkayey, isna gabay cajiiba bay dhalisay, curisay. Waa abwaanad haddii bedankiisa le muwaadinad xalaala weeye. Walaalayaal reer Somaliland, maanta maxay soo kiciyey? Waxay soo kiciyey ma garanaysaan maanta? Waxay soo kiciyey, waxaan arkay ninkii Saylici baan arkay, ninkii Saylici ayaan arkay oo haddii bedankiisa leeyahay ay soo kalifeen reer Soomaaliya. Nimankii reer Soomaaliya weerarkay nagu soo qaaday ay soo kalifeen baan arkay. Oo walaalayaal, 14 sannadood haddii bedankiisa leeyahay madaxweyne ku-xigeen inoo ahaa, oo intuu miskiinka lacag la soo siiyey la yidhi maantaynu jaanis haysannaa, maantaynu jaanis haysannaaye, aynu dhinac walba kaga nimaadno, dhinac walba aynu libaaxan Afrika hollin weyday aynu dhinac walba kaga nimaadno. Walaalayaal, wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen Saylici. Horta Saylici waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii u liita weeye. Waa nin xaasidnimo ay madax martay. Ninkaas isagoo 14 sannadood madaxweyne ku-xigeena ayaa la yidhi, waar saddex labadii tareenba way kaa dhammaadeene, 14 sannadood baad yacnii Samaroon hoggaaminaysay, maantayna adeerkaayahoo xaqula isagunahoo Jibriil Yoonis oo Makaahil Dheere ahoo raggii ma garanaysaa dalkan wax ka xoreeyey oo kaa xiniya badan ayaa maanta xisbiga Kulmiye booskaaga gelaya. Ninkaasi colaaddaa maalinta ayuu qaatay, colaad qaatay maalintaasoo qaatay. Bar muxuu doonayaa? Adeer, 14-kii sana way ka dhammaatay. Waxaas horta halkaa geliya waa xaasidnimo iyo cadowgii dabaddu adeegsanaya. Maalintii wuu bilaabay inuu ninkaa Saajin xaasido oo haddii bedankiisa leeyahay sidii u ma garanaysaa u inqilaabi karaba uu inqilaabo. Wuxuu isku dayay, walaalayaal, xisbigii Hilaac inuu inqilaabo, isagoo inama yaryaroo ilmo Jibriil la yidhaahdo, Xaamid Jibriil iyo walaalkii u soo adeegsado, oo haddii bedankiisa leeyahay cadow u shaqaynaya ayaa waxaa la isku dayay in la inqilaabo, inqilaab in lagu sameeyaa la isku dayey. Isagoo maqan baa brofesorka la yidhi waa lagu inqilaabay, xisbigaagii waa lagaa qaaday. Dabeetana waa tii aynu oga halka isla mareen, waa laga helay. Way carareena, waxay yidhaahdeen gabboosihii maanta ooyayey ee reer Galmudug ee haddii bedankiisa le qabyaaladii qaatay iyaanay dhigine, 70 jirka dadka maqanaysaa ka taajiray ee aan waxba ku soo celinin reer Galmudug ee Siyaad Barre u shaqayn jiray ee maryaha u meeri jiray Siyaad Barre ay miskiinka ay maanta soo kalifeen ayaa wuxuu yidhi, war si aynu ninkan ula dagaalanno, si aynu ma garanaysaa brofesoorkana ula dagaalanno, ninkan la yidhaahdo haddii bedankiisa leeyahay Saajinna ula dagaalanno, aynu samayno xisbi baanu idinku wareejinaya. Taariikhda may dhicin in la yidhaahdo xisbi yaroo bajaaj ah ayaan waxaan isku hortaagaynaa Samaroon doonistoodii, Samaroon baanu doonistoodii isku hortaagaynaa, oo haddii bedankiisa leeyahay anu 14 sannadood weliba u fadhiyey kursigoodii oo aan waxba ugu qaban Ayaan haddana maanta waxaan samaynayaa anigoo cadow u adeegaya, anigoo dadkii aan 14-ka sano usoo shaqaynayey ka been sheegaya, oo haddii bedankiisa le maanta cadow adeegsanayo, ayaan doonitaankii Samaroonna ka hor imanaya. Walaalayaal, ninkaasi waxa weeye waa ninka maanta isla soo keen hortaagay iyadoo doorashadii 2 cisho ka harsan tahay, inagu yidhi madaxweynuhu dhaartiibuu jebiyey, dastoorkiibuu jebiyey, dadkiibuu isku wadi waayey. Haddana 14 sannadood heedhadee ag fadhiya la shaqaynayey. War hadday kaa dhab tahay, Sayliciyow, oo distoor jebinaad ku aragtay oo uu dadkii u kala eexanayo oo uu haddii waddankii ka hor yimi, maxaad noogu sheegi weyday? Khaayinul waddan adiga in lagugu qaado maanta weeye. Waxa weeyaan waxaad la mid tahay maanta, horta waxaad la mid tahay ninkii bilaydhkii wax ku cunay ku xaaray baad la mid tahay. Waxaad la mid tahay Xirsigii ninkii meesha keenay ee siyaasadda ku soo daray yidhi wuu waallaa. Adiga iyo ninkaasi liyaado Xirsi taariikhda meel baad ka wada gelaysaan. Labadiinuba maalintii u dambaysay ayaad raggii aad la soo shaqayseen ee dunida idin keenay ee wax idinka dhigay ayaa tahay maalintii u dambaysay waanu ka yarno ee weliba caybaan ugu darnay. Taasi madaxweynaha waxaan aaminsanahay waxay u kordhisa mooyaane inaanay waxba yeelaynin, waayo dadku waa macallin weeye, indhahooda u macallina. Dadku maaha wakhtigii yacnihii wax loo sheegi jiray, maanta way og yihiin inaad waxaad meesha aad uga tagtay iyo waxaad waddaa inaad tahay khaayin bay ku horyihiin, khaayinul waddan baad tahay. Kaa waan isla garanay. Samaroonna heedhadee iyo Jibriil Yoonis iyo Makaahilna iyo Maxamed Case iyo Habar Carfaan midna kaa yeeli mayso. Haddee bedankiisi leeyahay laba waxaan u shaqaynayaa xisbigiisa Awdal laga lahaa baan ka hor imanayaa, madaxweyne ku-xigeenkoodii baan markoodii ka hor imanayaa, waxaan kula dagaalamayaa anigoo dad kale u shaqaynaya. Reer Awdal u malayn maayo inay kaa yeelayaan oo kaa qaadanayaan. Waxaan u shaqaynayaa Xirsi, waxaan u shaqaynayaa Xaashi, waxaan u shaqaynayaa Ciro, waxaan u shaqaynayaa dad kale, dantaydiina ma garanaysaa. Xaasidnimo ayaan halkaa isla soo taagayoo idinma ogoli. U malayn maayo kuwaas inay kaa yeelayaan. Taasi waa qodob weeye. Walaalayaal reer Somaliland, maanta waxaa xaqiiqsateen, walaalayaal, in layna soo weeraray, in layna soo weeraray oo madaxweynaheennii daacadda ahaa meel kasta lagaga yimi, afarti jahaba in lagaga yimi ayaynu aragnaa. Walaalayaal, xisbigii Waddani lacagtan uu qufayo ee uu galagurayo ee uu dadka ku kala iibsanayo ee uu madaxweyne ku-xigeenkii ku iibsanayo ee cid walba uu leeyahay, ma garanaysaa, maanta kaale hadal, xaguu ka keenay lacagta? Xaguu ka keenay? Waxa weeyaan lacagta meeshuu ka keenay waynu garanaynaa, Soomaaliya ka keenay. Lacagta meeshuu ka keenay waynu garanaynaa, Qatar buu ka keenay. Lacagta meeshuu ka keenay waynu garanaynaa, Turki buu ka keenay. Lacagta meeshuu ka keenay waynu garanaynaa, ina Aw Siciid baa soo siiyey oo loogu hanjabay ina Cumar Geel la yidhi haddaad maanta in adeerkaa ridi weydo oo in adeerkaa aad dhulka dhigi weydo oo haddii bedankii Somaliland aad hoos keeni weydo, adeer baayimista dambe sii ahaan maysid. Ina Boorre meeshuu maray baad maraysaa. Kii yaraa ee kale miskiinka ahaa ee aanu islahayn WorldRemit buu leeyahay ee aanu aaminsanay inuu Somalilander yahay ee isaga keen oohin jiray ee odhan jiray Somalilander baanay, isagina kaash bay nagu qaatay. Maanta innagoo nool baa layna kala iibsanaya. Walaalayaal, maanta doorashada dhacaysa doorasho Somaliland ku jirta maahe. Waxaa la rabaa in Soomaaliya doorashadii innaga laynooga codeeyo, la yidhaahdo halkaasaan idiin doornay, halkaasaa raacaysaan. Walaalayaal reer Somalilandow, ma waxaa ka liidataan reer Puntland? War ma reer Puntland baa ka liidateen? Wixii reer Puntland qaadan waayey inaad qaadataan maana cebid ku hayn? Reer Puntland waxaa lagu sameeyey iyagoo aan weligood madaxweyne soo celin oo haddii bedankiisa ile saddex reer oo tara ay leeyihiin oo reer weliba maalin leeyahay oo Ciise Muuse, Ciise Maxamuud leeyahay, ayaa waxa soo weeraray Xasan Sheikh baa soo weeraray. Soomaali baa soo weerartay iyo Hawiyaa soo weerartay. Waxay yidhaahdeen maadaama aad adigu soo weerartay, annaga waxba noo yeedhin mayside, annagaa wax dooranayna. Waxay soo celiyeen Deni bay soo celiyeen. Markay Deni soo celiyeen ee ay yidhaahdeen Xasan Shiikhow iyo Hawiyow annaga waxba nooma yeedhin kartid, maanta halkay marayaan waad arkaysaa, dagaalka lagula jiro waad arkaysaa. War ma wixii reer Puntland garteen baynu noo garan waaynaa? Innagoo 34 sannadood dowladnimo sheeganaynay ayaa maanta aynu nidhaahnaa Xamar baa annaga nalooga doorayaa. Ilahay baan idinku dhaashay mana ceeb inagu ahayn. Ilaahay baan idinku dhaashay maydaan dalliita ahayn. Ilaahay baan idinku dhaashay maydaan maanta madaxweynihii maanta hiil idinka baahnaa Heedhade, cadow inaad maanta dhinaciisa uga baxdaan miyaan ceebidi ku hayn? U malayn maayo inay taasi dhacayso, u malayn maayo taasi inay dhacayso. Aftida maanta laynaga qaadaya, walaalayaal, waa inaynu isdhinac taagnaa, waa inaynu adduun weynaha u sheegnaa: war annaga Xamarna looga talin maayo. Ama ma garanaysaa Saylici hays casilo, ama haddii beedankiisa leeya ogaaskii, ma garanaysaa, Somaliland ka soo horjeeday ha la soo kiciyo, ha la yidhaahdo: "Ogaasow, maanta Samaroon dantoodii baa garatay, waxay hillaacdooday soo saaranayaan, durbaan beenoo cid kale ay wadatay way diideen. Haddaba adigu qayliyo, Jijiga ka soo qayliyo, waxaa tadaa: 'Samaroonow, Samaroonow, maanta ila rida si aynu Soomaali weyn uga mid noqonno.'" War Samaroon Soomaali weyn waxba kuma haysato, dalkooday jecel yihiin, way kaa diideen, kaa yeeli maayaan, walaalayaal, kaa yeeli maayaan. Marka walaalayaal, waxa Samaroon diiday inaynu inagu qaadanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ayaan daro. War dadkaygiyow, war dadkaygiyow, war damiirkiinni miyuu dhintay? War miyaa layna kala iibsanayaa? Ina Calow Baxle wuxuu yidhi siday nimankan u dadaalayaan ee lacagta u bixinayaan ee basaska u kireynayaan Kulmiya maaha. War Kulmiya dadkiisuu ku kalsoon yahay. War Kulmiya lacagta shacabka iyo xaaraan ma raba inuu ku ololeeyo. War lacagtu maanta ku ololeynayo ee ma garanaysaa waxbuu ugu qabanayaa, laakiin kuwan lacagta meeshay ka keeneen iyagaa sheegaya, waa lacag cadow keensaday. Haddii maanta layna iibsado inagoo 34 sano joogno oo aynu ka noqono, ma garanaysaa, qarannimadeennii, wallahi idinka le waay, wallahi idinka idin jirtaa, annaga waxba nagama gelin. Habar Jeclaan la hadlaya, Habar Jecloy, qaranka idinkaa maanta laydinku duminayaa, qaranka idinkaa laydinku duminayaa. Waxay idhahdeen Habar Yoonis berigi, waxay nagu yidhahdeen: "Habar Jecloy, fudayd baanu idinku ogeyna, laakiin waa nacasnimaydu kumaanaan ogeyn." Maanta nacasyaa noqoteen, Habar Jecloy, dad liitaa noqoteen. Waayo walaal, maanta ninkii shalayto ka lahaa TV-ga tubnaa ee lahaa haddii bedankiisa ley ninka Garxajisa ninka Isaaq dilaa, heedhade, wuu ku janno tegayaa, ayaa maanta Qorolugu joogo, wuxuu leeyay difaac baan ku jiraayo, idinkaa laydin difaacaya. Markaasaad qaadateen. Walaalayaal, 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 waa aragtaan haddii dee indha leedihiin, haddaa caqli leedihiin, haddaa bini aadan tihiin, maanta waa layna soo weeraray, cadowgii adduunka inoo soo weeraray. Haddaad Somaliland ka noqoteenna dee noo sheega, walaalayaal. Anigu u malayn maayo inaad ka noqoteen. Anigu dadkayga waan ku kalsoonay. Anigu waxaan leeyahay 4 iyo 13-ka bisha oohintiinna idinkoo isu soo urursaday, alla maxaa nin ceeboobay, alla maxaa nin ceeboobay, alla maxaa nin, ma garanaysaa, wiishku ku yeedhay, alla maxaa nin ceeboobay, alla maalintaa talo oohintiina yaa idin aaminsiinayaa. Anu garan maya cidin aaminsiinayso. Lacag laga soo qaatay cadow u malayn maayo dadka reer Somaliland muwaadiniinta ah eedhade ee rag iyo dumarba leh inaad ugu iibsan kartaan u malayn maayo. Waxaan aaminsanahay anigu inay dadkaygu madaxweynahooda sidaa meel walba looga soo weeraray ee cadow oo dhan loo soo adeegsaday inay isdhinac taagayaan, waayo dantoodaa ku jirta, qarannimadoodaa ku jirta, jiritaankooda ku jira. Maanta in Soomaaliya laynaga maamulo, in Soomaaliya maanta laynaga maamulo oo cadowgii Ilaahay waa nimanka reer Soomaaliya cadaawad halkay ka gaadhay, kuwooda shiikhyada ah. Hebel Bashiir in la yidhahdo Jabuutiyani wuxuu inoola dagaalamayaa oo uu inoola dagaalamaya, uga ooyayaa Manasote, uga ooyayaa, waxa weeyaan Jabuuti buu u dagaalamayaa. Inuu Soomaali jecel yahay maaha, laakiin wuxuu inoola dagaalamayaa Jabuuti buu ogyahay in la waayo haddii Somaliland la aqoonsado. Waa nimanka wadaadada sheeganaya Manasote jooga waxay Trump ula dagaalamayeen. Trump wuxuu yihi khaniisiintaan joojinayaa, nin damboo nin guursanayaa ma jirto, dadkii wanaagsan adduunka kama jirayso. Intaasoo dhan waa la dhaafay. Waxaasoo dhan ka indhatiray waxa weeye ee Trump lalahaa ka codee waxa weeye Somaliland buu aqoonsanaya. Dadka diinta halka ay ka marayso ee haddii badankiisa leeyahay Somaliland, iyagu haddii la yidhaahdo Somaliland cadaawadoodu tahay oo diintii uga baxay ee u gaaloobay ee u dhiloobay ee u bilaadanumay, walaa kuwa inay inoo taliyaan miyay tahay maanta? Maya, inoo talin maayaan. Guusha innagaa iskale. Fulaygu waa maalintuu biqi jiray, fulaygu maalintuu carari jira weeye. Adeer Muuse nisaa ku baqaya maaha, ummadiisiibuu haystaa, shacabkiisuu ku kalsoon yahay. Isagoo aan ololaynin ayaa dadkiisu siinaya. Dadkooda waxay arkaan waraabayaasha dhinacyada ka soo galay ee maanta raba inay qaybsadaan ayay doonayaan, ee haddii badankiisa leeyahay qaar iyaga oo eg soo adeegsanaya, waxba kama jirayaan. Waxaa weeye waxaanu leenahay dad badan baa ceeboobaye, gacantiinu yaanay maanta fartiinu, fartiinu, walaalayaal, fartiinu, fartiinu hadday godi nagu celiso hooyada, hadday godi nagu celiso, dee rajo ma lihidin. Markaa dadkii idiin soo dhintay waxay ku dhimanayaan baa khalad ahaa, bini aadan ma tihidin. Muuse maxaa ku haysataan maanta? Mid yar baa maanta wuxuu lahaa, maalin yar xalay wuxuu kala mid baa wuxuu lahaa Muuse intuu joogay dadku xidhxidhayay buu yidhi.
Isagoo dowladdii hore Siilaanyo ammaanayo Xirsi. Ilaahay baan idinku dhaashay la gar, Ilaahay bay taqaanaa. Xalayna waan idinku celiyey. Miyaad aragteen RRU dad weeraraysaa? RRU dad weeraraysa miyaad aragteen si Muuse u yimi? Maya. Muuse waa nin dalkan iyo dadkan ballaxajalo kale, dadkiisuna waxaan aaminsanay inay taageerayaan. Walaa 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 Sile baan waxba yeeli karin, walaa cid kale waxba yeeli karin. Marka walaalayaal, waynu guulaysanaynaa 13-ka, waynu guulaysanaynaa. Oohintooda waa inaynu usii samaynaa meelo iyo makhaayado lagu dejiyo oo mingiska loogu tumo oo bahashii qaadka loogu sii diyaariyo, oo haddii badankiisa ley sharaabka loogu sii diyaariyo, oo dadkan xanaaqsan ee xiiqsan ee haddii badankiisa ley waxay yidhahdeen bahashii baa naba yidhahdeen. Marka walaalayaal, guusha innagaa iskale, habiqira guusha wallahi innagaa iskale. Muuse Bixi, madaxweyne, waad guulaysanaysaa, madaxweyne, waad guulaysanaysaa, insha Allah waad guulaysanaysaa. Umalayn maayo dadkaagu inay sidaas usii liitaan, inay dum yihiin. Anigu dee umalayn maayo dadkaagu inay aada u liitaan, umalayn maayo. Dadkaagu waxa weeye dad muwaadiniina anigu dee ku ogahay waddanka. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa walaalayaal. Ama se ila hadlo, waxaan xalay taarkii ninkii ina bahalkii, ninkii la odhan jiray maayarkii fashilmay, maayirkii hore Hargeysa, ilaa imka maayirka Burco Hargeysa maahe, maayirkii hore fashilmay ee ina Moogi, xalayta wuxuu lahaa: "Walaalayaal, anigu waxa laygu haystaa madaxweynahaaga iyo musharaxaaga maxaad ma garanaysaa u taageeraysaa?" War annaba waanu taageeraynaa oo musharaxayaga Muusaan wadano oo Ibraahim Caydiid baa wata oo intaasoo kun nin baa wata, laakiin waxaa laguu diidayaa ninkaaga yidhi qabyaaladda ma aqaano, anigu qabyaaladda ma aqaano, inaad noo kala bixiso annaga iyo idinka iyo iyaga iyo kuwa dadka neceb iyo kuwa la neceb yahay iyo kuwa la fogeynayo. Adeer, taasaanu kaa diidnay. Waxba siigaha isku qarinin, ina Moogo. Taariikhdaada waa dhammaatay. Dad baad khaldi gaadhay oo madaxweyne kaa dhigi gaadhay, Ilaahay baa kaa qabtay ummadda. Annagu waanu ku ogeyn, adigoon soo bixin baanu ku sheegnay. Ummaddu waxba way naga dhegaysan weyday. Uurkaaga iyo afkaaga waa kala jaad. Munaafiq hadduu jira waa adiga. Nin xun baa tahay, calool xun baa tahay, laakiin waa soo bixi maysid, soo bixi maysid. Qof dambena khaldi maysid, qof dambena beenu sheegi maysid, qof dambena isagoo gabadhaydan jecelahay baa Sacad Muuse ayayda.